Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo aqoonsatay 18-ka Mey maalinta Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Warka ka soo yaray Qaramada Midoobey waan eegi doonaa, iyo dabaaldegyo ka dhici doona magaalooyinka qaar ee Somaliland. Amar ka soo baxay Villa Soomaaliya oo saameeyey xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, oo fashilisay xisbiyada mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuna tilmaamtay ururo siyaasadeed oo dana gaar ah ka shaqeeya. Qodobadaasi ayaa daawa doontaan daqiiqadana soo aadan. Saaxiibada qiimaha qadarinta naga mudan, channelka subscribe haddii ahdo si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeenna. Qaramada Midoobay ayaa maalinta 18-ka Mey ee Somaliland ay u dabaaldegto inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale waxa ay u aqoonsatay inay tahay maalin fasax ah. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo UNSOM ayaa sidaasi ku sheegay war qoraal oo ka soo baxay xafiiskaasi. Qaramada Midoobay ayaa maalinta 18-ka Mey shaqaalaheeda ugu dartay maalmaha fasaxa ah ee sanadka soo socda ee 2020, sida lagu caddeeyey warqad si rasmi ah ugu soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaana shaqaalahaasi Qaramada Midoobey lagu wargeliyey in ay fasax yihiin maalintaasi 18-ka Mey ee sanad weliba, kana bilaabata sanadka soo socda ee 2020. Waraaqdan oo taariikh ahaan ku qoran 9-ka Disembar ee bisha aan ku guda jirna sanadkan 2019 ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay ay si aada ula shaqayn doonto Somaliland. Waxaa sidoo kale warqadaasi lagu sheegay in maalinta 18-ka Mey fasax noqon doonaan shaqaalaha Qaramada Midoobey meel walba oo ay kaga sugan yihiin deegaanada Somaliland. Warqadan ay UNSOM shaqaalaheeda ku wargelisay in maalinta 18-ka Mey ay tahay maalin fasax ah ayaa waxaa kaloo oo ku jira in maalinta 26-ka Juun sidaasi oo kale shaqaalaha Qaramada Midoobey ay fasax yihiin. UNSOM ayaa marnaba warqadeeda ku xusin in shaqaalaha uga howlgala gudaha Puntland ay maalintaasi 26-ka Juun ay fasax ahaan doonaan, halkaay ku dartay UNSOM in shaqaalaha Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya fasax yihiin maalinta 1-da Luuliya oo ah maalinta midnimada iyo xorriyadda. Tallaabadan oo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ugu soo daray 18-ka Mey maalmaha fasaxa ah ee shaqaalahooda ayaa u muuqataa mid uu iskulmid isuga dhigayo shaqaalaha kale ee ka howlgala gudaha Somaliland oo iyagu maalintaas hore u ah mid fasax ah. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya deegaanada Somaliland ayaa sheegaya in aada looga soo dhaweeyey warkan ka soo yiray Qaramada Midoobay. Amar ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu mamnuucay in meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya ay yimaadaan ilaalada marka laga reebo madaxda sare. Ilaalada mas-uuliyiinta iyo qof kasta oo qori ama bistoolad wadata ayaa loo ogolaan doonin in ay kasoo gudbaan baraha koontaroolada ee ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, sida Sayidka, Ceelgaabta, Xaawataako iyo goobo kale. Keliya waxaa ciidan loo ogol yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo kan aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka labada gole, taliyaasha ciidamada iyo ku-xigeenadooda. Dadka uu amarkan saameeyey waxaa ka mid ah dhammaan wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan hadday noqon lahaayeen golaha shacabka iyo aqalka sare, agaasimayaasha, taliya ku-xigeenada labaad, taliyayaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiin kale. Dhowr wasiiro oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa arrintan aad kaga walaacay. Sidoo kale xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrinkan walaac ka muujiya dhankooda. Ciidanka ilaalada ee mas-uuliyiinta qaar ee dowladda Soomaaliya la socda ayaa ah kuwa aada u fara badan oo xitaa intii loo caymay in ka badan wataa. Dowladda Soomaaliya waxay xildhibaanada iyo wasiirada u cayintay in keliya ay wataan 3 ilaa iyo 4 askari oo ilaalo u ah. Hase yeeshee mas-uuliyiinta qaar ee dowladda ayaa wata ciidan tiro ahaan ka badan 10 askari. Arrintan ayaa ka dambaysay Weerarkii ururka Al-Shabaab ay dhowaan ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ka mid ah hoteelada ugu magaca dheer ee Soomaaliya, waxaana uu ku dhoweeyahay hoteelkaasi madaxtooyada Soomaaliya. Amarkan ka soo baxay Villa Soomaaliya ma ahan ujeedadiisa in keliya laga dan leeyahay in ilaalada loo diida madaxtooyada Soomaaliya, hase yeeshee aagga madaxtooyada oo dhan ayaa loo diiday mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada iyo xubnaha kale aan soo xusnay in ilaaladooda ay ku soo dhowaadaan goobahaasi oo dhan. Bal haatanna guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliimo Yarey ayaa dhulka la jartay xisbiyada mucaaradka ee dalka ka dhisan. Xilli baarlamaanka Soomaaliya uu ka doodayay sharciga doorashooyinka ayaa waxaa su-aalo la weydiiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey, su-aalahaasi oo la xiriiray sida ay u dhici doonto doorashooyinka iyo sidoo kale qaabka xisbiyada mucaaradka ay ugu kalsoonaan karaan dhanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaanka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi ayaa weydiiyey Xaliimo Yarey su-aal laheyd: sidee ayaan idinkugu kalsoonaan karnaa idinkoo xafiis ku dhexleh madaxtooyada Soomaaliya, mar walbana muuqaalo iyo sawiro aada la soo gashaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo idinkoo la cunteynaya? Su-aashaasi oo aada u gubtay Xaliimo Yarey ayaa xili ay jawaab ka bixinaysay durbo waxay hadalka ku bilowday canaan ay u jeedisay xildhibaanka. Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa: "Fiqi, aniguba waan ku maqlayay ee adiguna hadalkayga dhagayso, jooji hadalka." Intaasi kadib Xaliimo Yarey oo jawaabteeda guda gashay ayaa sheegtay in waxyaabaha kalsooni darada ay u muujinayaan xisbiyada mucaaradka ee dalka ka dhisan ay ka mid tahay iyaga oo ka shaqeynaya dana siyaasadeed oo u gaar ah. Xaliimo Yarey ayaa ku tilmaamtay xisbiyada mucaaradka kuwa ah ururo siyaasadeed oo dana gaar ah doonaya. Kulan ay baarlamaanka Soomaaliya ugu doodayeen arrimaha doorashooyinka ayaa hadalkaasi ka sheegtay Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa iminka hor yaala sharciga la xiriira doorashooyinka oo ay soo diyaariyeen guddiga laga soo dhexulay baarlamaanka Soomaaliga ee sharciga doorashooyinka loo xilsaaray, kuwaasi oo dhowaan sharcigaasi ku wareejiyey xildhibaanada golaha shacabka. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV ayaa xilliga kan intaasi inooga dhan. Dawashada wacan ee warkeena waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.